بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 72 عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي ربي، منعته الطعام والشهوة فشفعني فيه. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه. قال: فيشفعان. رواه أحمد والطبراني في الكبير، والحديث حسن صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 27-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii shanaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mowduucii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa fadaa'il shahri Ramadaan. Fadaa'il shahri Ramadaan, xadiid badan baanu soo qaadanay. Xadiidka u dambeeyey shalay wuxuu ahaa darsigan kii ka horreeyey baaburayaan: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu alrayaan, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, laa yadkhulu macahum axadun gayruhum, ila aakhiri alxadiid. Maanta waxaanu qaadanaynaa miiso iyo fadaa'il uu bisha Ramadaan uu leeyahay, isaga iyo Qur-aanka laisku laday. Maxaa yeeley bishan, bisha soo socotay haddaanu gelayno ee wax yar nooga hadhay, 2 maalmood ama maaragtay 3 maalmood ay ka hadhay, waxaa iyadii Qur-aanka waa waxa weeyaan way isku ladhan yihiin. Cabdullah bin Camr bin Caas radi Allahu tacaala canhuma wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: asiyaamu, soonkii, iyo walqur'aanu, qur-aankii, yashfacaani, waxay u shafaaco qaadayaan, lilcabdi, addoonka, yowma alqiyaama. Addoommadana lamid wey, nin baa la sheegay, gabadhoon lamid wey. Addoonkooda iyo saaxiibkooda, addoonka Ilaahay bay maaragtay iyay oo saaxiibkoodii ahaa ayay u shafaaco qaadayaan. Maxay dhahayaan qiyaamadii? Yaquulu siyaamu, wuxuu dhihi: ay rabbi, rabbigayow, manactuhu, waan u diiday ninkan, addacaama, cuntaan u diiday, iyo washahwata, shahwadiisii iyo qariisadii iyo cuntaan cuntada waan u diiday, shahwadiisana waan u diiday oo reerkiisii wixii dhan waan ka mamnuucay. Ee fashaficnii, Allow iga aqbal shafeecadayda, ergada, ergey baan ahay, Allow ergada iga aqbal ninkan shanigiisa. Wayaquulu lqur'aan, waa wuxuu dhihi: manactuhu, waan u diiday Allow ninkan, annawma, hurda, bileyli, habeenkii hurdada ayaan u diidayoo salaatuleylka intuu kaco habeenkii akhriyi jiray. Fashaficnii fiihi, Allow iga aqbal shafaacadan u shafaaca qaadaya isaga. Qaala markaas Cabdullah bin Camr bin Caas wuxuu yidhi: fa yushafacaani, waa laga shafaaca aqbalay. Marka shafaacadii baa laga qaaday. Fa yushafacaan, shafaacadii ay qaadayeen maaragtay yaa laga aqbalay. Fa yushafacaan way macnaheedu tahay yashfachuhum Allahu subxaanahu wa tacaala fiihi, Ilaahay baa markaa ka shafaaca aqbalaya. Wayadkhuluhu aljanna ayuu gelinaya, shafaacadii baa Ilahay u aqbalaya shafaacadii. Fa yushafacaani, waa laga aqbalaya shafaacadoodii. Xadiidka, ikhwatii fillahi, wuxuu noo sugayaa fadaaisha bisha Ramadaan ay leedahay iyo Qur-aanka fadaaisha fadliga uu leh. Soonka iyo Qur-aankuba saaxiibkoodii bay u shafaaca qaadan bale qiyaamadii. Idan qofku u shafaaca qaadi soonka waa qofka ilaaliya, hagaajiya muxaramaadka, wixii la yidhaha laga fogaado, aadaabtiisa, wixii o dhan ilaaliyey. Qur-aankana sidaasoo kale way, qofkii tadabura, ku dhaqma, akhriya bay u shafee. Marka Ramadaanka fadaaishiisa waxaa ka mid ah inuu qiyaamada ku shafeece. Su-aal baa iman kartaa oo qofku dhihi karaa: Ramadaan waa shay macnawiya wey, daata meel taagan oo hadlaysa ma aho. Qur-aanku waa kalaam Ilaahay, see markaa u shafaaco qaadayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankii wuxuu ka dhigi karaa maaragtay nusuusta sideeda ayaa loo marinhayaa. Waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala in Allaha calaa kulli shayin qadiir wey, inay soonkii inti daata loo yeelo laga dhigo qof uu markaa deedna uu hadlo oo u shafaaco qaado, waxba lama aho. Maxaa yeeley Ilaahay qiyaamaha wuxuu ka hadlayaa wax badan. Juluudda bini aadamka jirkooda afka intii la qabto ayaa iyagu hadlahayaan, markaasay dhahayaan: qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. Maaragtay yuu Alla subxaana wa tacaala saasuu ka siinhayaa. Idan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay sawd u yeelo oo Ramadaankii oo shaksiya uu keenay waxba lama aho, in sideeda loo daayo ayaa fiican.
Maxaa yeelay acmaashu inay hadlayso qiyaamadii oo wixii hadlahayaan, salaadii hadli, wixii hadli ayaa qiyaamada naloo sheegay. Waxaa kaloo naloo sheegay inay acmaasha qofka sakada ku bakayla inay xoolihiisii laga dhigaayo maaragtay abeeso iyo wax lamida laga dhigi, oo markaa dida uu qofkii uu markaa uu cunhayo, ciqaabhayo. Idan waxyaabahaas o dhan waxay ku tusinaysaa in markaa uu qofki maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala awood uu leeyahay inuu wax jurmi aan ama aan daata lahayn ama macnawiya inuu ka dhigi karo shay xisiya oo macno leh. Idan soonkii iyo qur'aanku labadu way shafaaco qaadayaan. Bale asiyaamu soonkii marka in la ta'wiiliyo maaha, in la ta'wiiliyo meelo kale loola kaco, majaaz iyo tamthiil waxaa la yidhahdo lama ogolo. Nusuusta sideeda lagu wada haddaan la helin daliil kaloo ka leexi. Idan waxaan leenahay qur'aanka iyo soonku way shafaaco qaadayaan, Ilaahay bayna la hadlayaan. Oo labaduba wuxuu leeyahay, soonkuna wuxuu leeyahay: Ilaahay waxaan u diiday cuntadiisii iyo shahwadiisii baan u diiday reerkiisii, Ilahu iga aqbal shafaacadayda. Qur'aankiina wuxuu dhihi: Allow hurdada ayaan habeenka u diiday, allow iga aqbal. Waana sidaa daahirkooda ay ku soconaysa weeyaan. Ilaahay baana markaa yaa maaragtay ka hadlinaya. Asiyaamu soonkii iyo walqur'aanu qur'aankii yashfacaani way u shafaaco qaadayaan lilcabdi addoonka yowma alqiyaama yay u shafaaco qaadayaan. Yaquulu siyaamu wuxuu dhihi: ay rabbi, rabbigayo, manactu waan u diiday ninkan addacaama cuntaan u diiday iyo washahwata shahwo gudasho iyo reerkiisii waan ka mamnuucay, fashaficnii fiihi, allow iga aqbal shafaacadayda, ergey baan ahay. Wayaquulu lqur'aanu wuxuu dhihi: manactu waan u diiday annawma hurda bileyli habeenkii, fashaficnii, hurdaan u diiday caawa dhan ay akhrinaya salaatuleyl ayuu ku akhrinayaa, fashaficnii, allow iga aqbal fiihi ninkan shaanigiisa, allow shafaacada iga aqbal. Qaala wuxuu yidhi: fayushafacaani, waa laga aqbalhayaa shafaacadoodii oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka aqbali, markaasuu saaxiibkoodii jannada gelinhayaa. Idan ikhwatii fillah, xadiidka waa xadiis saxiixa weeyaan. Axmed bin Xambal iyo Tabaraani baa soo saaray. Sheekh Albanina wuxuu ku saxiixinayaa Saxiixu Targhiib wa Tarhiib ayuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 984. Idan ikhwatii fillahi, so Ilaahay subxaanahu watacaala uu nooga dhigo kuwa uu soonka u shafaaco qaadayo qur'aankaba. Bishan soo socota hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo inaanu qur'aankii iyo soonkii labaduba isku darsanno, soonkiina aan soonno, qur'aankiina aan akhrisanno, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga dhigo kuwa soonkooda iyo qur'aanku uu u shafaaco qaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisanaa biasmaika ama Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa soonkooda iyo qur'aanku u shafaaco qaado. Hal mar baa xadiid ku celinayaa. Alxadiidu athani wasabcuun can Cabdillahi bin Camr bin Caas radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي ربي منعته الطعام والشهوة فشفعني فيه. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه. قال: فيشفعان. رواه أحمد والطبراني في الكبير، والحديث حسن صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.